Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya oo jooga magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa maalmihii u dambeysay wuxuu halkaasi kulamo kula lahaa saraakiisha sare iyo jenaraalada ciidamada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayuu kula kulmay saraakiisha ugu sarreysa wasaaraddaasi iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in ay ka wada hadleen saraakiisha halkaasi uu taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani uu kula kulmay sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo difaaca. Waxaa kale oo ay ka wada hadlayaan, sida wararku ay sheegeen, heshiisyadii hore ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya ee dhinaca nabadgelyada iyo xuduudaha. Taliyaha iyo wafdiga la socda ayaa maalmaha soo socda halkaasi kasii anba qaadi doona kormeerkooda iyo howlahooda shaqo.